Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadlaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Karamardha waa buur caan ah oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii u dambeeyey muran ayaa ka taagnaa. Maalmo ka hor waxaan idiin soo tabinay in xus lagu qabtay, kaas oo lagu xasuusanayey ciidankii maamulkii ama xukuumaddii Dhergiga ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ama xasuuqii ay u geysteen, gaar ahaan odayaal Soomaaliyeed oo halkaasi ay ku xasuuqeen. Haddaba shalay warbaahin ka socota dalka Etoobiya ayaa tagtay, gaar ahaan warbaahinta Walta oo iyadu ku hadasha afka dowladda Etoobiya, taas oo dabcan muran badan dhalisay. Maalmahan waxaa lagu wadaa in dalka Etoobiya ay ka qabsanto xus, kaas oo markii hore lagu waday in uu ka dhaco Karamardha, balse qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasoo horjeestay. Waan ogaan doonaa mas-uuliyiintaasi cidda ay yihiin iyo sababta ay ku diideen. Dabcan waxaan ogaan doonaa muranka taariikhda ee ku salaysan ee Karamardha ka taagan ee u dhexeeya Soomaalida iyo Etoobiya, ama maaragtay Xabashida oo iyadu maaragtay olole xoogan ugu jirta in Karamardha taalooyin loogu sameeyo ciidankii xukuumaddii Dhergiga ee iyagu Soomaalida dhibaatada badan u geystay. Jaamacow, soo dhawow. Inta ayna u gudagelin mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ee hawshan waxaa weeye ka hadlay ee ka dhiidhiyey in halkaas xus lagu qabto, khilaafkan dhanka taariikhda ku salaysan ee Soomaalida iyo udhexeeya Etoobiya ee buurta Karamardha xaguu salka ku hayaa, xaggeese waxaa weeye uu ku biyo shubanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta cid isku haysata taariikh ama isku khilaafsan ama ku kala aragti duwan ma jirto. Meeshan waxaa jooga niman horora oo Axmaara la yidhaahdo iyo dad hurda oo Soomaali la yidhaahdo. Magaalada Jigjiga la yidhaahdo Axmaaro badan baa soo degtay. Maanta populationka ama bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ugu yaraan kala badh bay ku dhowdahay Axmaaradu. Soomada garan yay kusii dhowdahay. Axmaarada meeshan degan ma aha Axmaaro ay baahi keentay, ma aha Axmaaro, maxaan ku idhahdaa, to meeshan nolol usoo raadsaday, ma aha Axmaaro, maxaan ku idhahdaa, to meeshan ku dhalatay, ma aha Axmaaro ganacsi iyo qorshe maaragtay dhaqaale raadin ah meeshan u yimid. Sidoo kalena ma aha shaqaale dowladeed. Waa dadku talagal loo keenay oo intanba iyaga oo aan doonaynin meesha loogu sameeyey. Shaqaalihii dowladda iyagaa laga dhigay, xafiisya dowladda iyagaa maamula. Soo maadan garan? Ganacsi baa loo sameeyey. Dad kale oo dadka kale ee Itoobiyada kala deganna way keensadeen. Wixii aan Soomaali ahayn iyo Oromo aan ka ahayn yay hoggaan u noqdeen. Marka Axmaaradii, Axmaaradaasi marka ololayaal iyo qorshayaal bay wataan iyagu ay doonayaan in ay hirgeliyaan. Xaqiiqdu marka waxaa weeye Axmaaradan halkaa ka imaanaysa hadda eeg magaalada Jigjiga la yidhaahdo, waxaan ku yidhi kala badh bay Axmaaradu kusii dhidhowdahay. Ayaan dhexdaasa waa tii 19-kii bishan August lagu xusay magaalada buurta Kaaraamardha shuhadadii iyo dadkii ay ku xasuuqday Axmaaradu magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Soomaadan garan? Si guudna maaragtay loogu wada maamuusayey halgamayaashii iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee dagaalkii buurta Kaaraamardha casharka ugu dhigay ciidamadii gumaysiga Etoobiya. Okay, iyaga oo marka middaa ka duulaya, Axmaaradan Jigjiga fadhida ayaa ol ole kicisay. Marka ololahan hadda TV-gan la geynayo meesha iyo waxaan socdo oo dhan ma aha wax laga soo abaabulayo, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Baxardaar iyo Gondar iyo Goojaam iyo balaayooyinkaas meelaha fog lagama soo abaabulahaye, hoosteennaa laga abaabulayaa. Sababtoo ah dhaqaalihii Axmaarada Jigjigaa la keenay, iliidkii Axmaarada Jigjigay fadhiyaan. Soomaadan garan? Siyaasigii Axmaaradu meeshu fadhiyaa. Doorashada 2021-ka waxay rabaan Jigjiga inay kasoo baxaan. Si marka ay taa u muujiyaan hoggaankoodii siyaasiga ahaa. Eeg, magaalada Jigjiga waxay ku leeyihiin madaxweyney ku leeyihiin iyaga u gaar ah, golo wasiiray leeyihiin, waxay leeyihiin elders ama odayaasha maaragtay la yidhaahdo, waa qaab baarlamaan oo kale u dhisan, dhaqan iyo baarlamaan iyo wax walba ah. Waxay leeyihiin guddiga arrimaha diinta Orthodoxiska. Waxaas oo dhan marka waxay ka shaqeeyaan danaha Axmaarada. Qof Axmaara markuu saa u yimaado, isla markaba meel baa la saaraya. Waxay leeyihiin siyaasad isku xidhan iyo qorshe dhaqaale oo isku xidhan iyo qorshe isballaadhin oo mug weyn oo isku xidhan bay leeyihiin. Wax allaale iyo wixii ay u tabar waayaan ama ay u caal waayaan ama ka yar xoog batana, qayla dhaan bay Addis Ababa iyo waxay u dirsadaan meesha la yidhaahdo Baxardaar.
Si loo soo gaaro.
Haa.
Waa tahay.
Hadda laakiin heer isku filaansho Yay gaadheen.
yay gaareen. Sida
Wax ay uga baahan yihiin meel kale Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa joogta rubac malyuun dad ka badan.
More than adigu 300,000 oo qof oo Axmaara ayaa magaalada Jigjiga gudaheeda jooga, oo dhalinyaro xoog leh u badan, oo nimankii sayidka lugta ka goostaya buurta sayid maxay ahayd meeshii.
Waa tahay.
Samaha garan.
Aad iyo aad.
Nimankaasi marka challenge aynan inagu kuba jirin bay ku jiraan. Maalinkii dhaweyta markii la yidhi buurti Kaaramarna waxaa lagu xusahayaa dadkii ciidankii dhergigu uu xasuuqay, maryaha unbay qaateen oo calaamadoodii maarata liid saddexda midab ka koobnaa yay la soo wada baxeen. Waxay go'aamiyeen oo ay ku go'aansadeen talo buurta Kaaraamardha inay wada calankaa ka dhigaan. Calankaasna waa kii dhergigu uu watay, ogow. Waxooda bay diyaarsadeen, waxay casuumeen marka mas-uuliyiin iyo madax Axmaara ah oo ka kala socota axzaabta maaragtay radicaliska la yidhaahdo ee qowmiyadda Axmaarada, kuwan maxaan ku dhahay nacaybka iyo cadaawadda ay madax martay, haa, ee meel walba la taagan Soomaalidu ha guurto la taagan, ee Baxardaar iyo joogay Addis Ababa, kuwii bay ku casuumeen meesha oo kolkii hore baqay dheen meeshan waan xoreysanay, way xoreysan tahay, kaale buurta Kaaraamardha ka khudbeeya.
Jirka.
Soomada garan. Halkaasay marka dhibaatadu ay taagan tahay ee dad isku haya taariikh ama iskhilaafsan.
Waa tahay. Ma jirto.
Tamay annagii Axmaaro taariikhdeena dhex mari karta maxay tahay?
Waa tahay.
Soomaali iyo Axmaaro, fiiri, Soomaali iyo Axmaaro taariikh dhex mari kartaa ma jirto. Wax ka dhexeey dhulka ma dhexeeyo, dad kama dhexeeyo, dhiig kama dhexeeyo, cirka iyo dhulku intay isu jiraan baan isu jiraa.
Waa tahay. Jamcow, waxaa la hadal hayaa maalmahan xus heer qaran ah oo dalka Etoobiya in uu ka dhacayo. Xuskaas waxaa lagu wadaalay inuu lagu qabto buurta Karamardha. Mas-uuliyiin ka mid ahaa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiday, oo waxaa weye iyagoo ka duulaya hawsha hadda jirta ee muranka dhalisay ee dareenkii shacabka Soomaalida kicisay ee ku maaragtay ku gacan sayray in halkaas xus lagu qabto, kadibna meel kale loo wareejiyey. Bal mas-uuliyiintaasi haddii aad noo magacowdo, waxa weye xilalka ay hayaan
Horta waa mahadsan tahay. Waa run oo waxaa jira waxaan kooxdan ka maaragtay Jigjiga fadhida iyo kooxo kale oo isku xidhan oo siyaasiyiina yaa ka qorsheynaya. Xusku ma waa xus maaha, wuxuu waa maalinta waxaa la yidhahdaa baa la yidhi dalxiiska, ama maalinta dalxiiska adduunka iyo maalinta dalxiiska Etoobiya iyo maalinta dalxiiska Axmaarada miday tahay ma kala garanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa maalintaadu xuska maalinta dalxiiska Axmaarada udaa Etoobiya waa un Axmaare.
Adu waa mid heer qaran ah siday sheegeen.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Yaa lay abaabulayey nimankani. Marka waxay yidhahdeen annagaa mas-uuliyaddii qaadayna, waa in halkaa lagu qabto, deegaanka Soomaaliduna uu yeesho martigelinta, yani magaceedii uu yeesho.
Si fiican.
Arrintaasi adigu kolkii hore si hoosey u socotay. Waxaa markay xiisadan soo baxday, mahad ka gaadho, waan uga mahad celinayaa halkan hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa hor istaagay. Xuseen Xaashi Qaasim waa muwaadin deegaanka u dhashay oo maxaanku idhahdaa to yacni ka mid a haddana hoggaanka dowladda, hayana mas-uuliyadda ugu weyn ama xilka ugu weyn dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii waana nin maaragtay dhalinyaro ah oo dhiig caafimaad qaba uu ku jiro oo maaragtay og dalkan iyo dadkan waxa laga soo maray, oo isaga naftirkiisa dhal halgan ah oo dadkii maaragtay qoyskooda iyo maaragtay ku suntanaa Halgamadii kala dambeeyey ee deegaanka Soomaalida soo maray Yay ahaayeen.
Halgankiiba. Yay ahaayeen.
Sidoo kalena qoys maaragtay adigu dee bulshada Soomaalida dhexdeeda sumcad kula weeyaan. Okay, marka arrintan markii ay soo baxday shalayto mar aan ka hadlaynay ama xalay mar aan ka hadlay arrintan, waxaa naloogu sheegay oonu ku eedeynay xafiiska dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida inuu horkacay nimankii maxaan ku dhahay TV-ga watay Oo buurta Kaaraamardha isagu saaray, haa, isagoo ole maaragtay qaabka dalxiiska ay ku habboon tahay iyo dhir baa lagu abuurahayaa iyo waxaa sooma garan.
oo uu meesha geeyey.
Xafiiskaasi yacni waxaa weeyaan wuxuu dembigii ugu weynaa taariikhda yuu galay, cidday dooniba ha ahaato qofka mas-uulka ka ah, laakiin inuu intuu horkaco haddana wixii laga duubay uu ogaan waayo oo telefishinkii dowladda deegaanka Soomaalidana uu meesha isna tago, isaga oo loo tusayo in maaragtay ay la wada duubayaan labadan TV ba ay duubayaan maalinta maxaan ku idhahdaa to halyeeye buurtii halyeeyada Etoobiya ay casharka ugu dhigeen shuftadii Soomaalida. Saasaa loo dhigaya moogtahay barnaamijku qaabka loo diyaariyey maxaa TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida qayb ka qaatay.
Dullinimada intaa la eg, TV-gii afka dowladda deegaanka Soomaalida ku hadlayay yaa inta tegay soo duuba. Dee way iska socdeen iyagu oo waxa maaragtay loo dhigahayo mayna garanaynin, laakiin sida qaabka hadda loo dhigay, TV-ga deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka qaatay buunbuuninta, maxaan ku dhahay, geesiyaasha Etoobiya ee balaayada ka dhigay meesha la yidhahdo buurta Kaaraamardha.
Si fiican.
Ina marka iyaga halkaa kasii daynayaan saasay dhihi, xitaa in TV-ga deegaanka Soomaalida laga sii daayey Iyay soo xiganayaan oo u dhiganayaan haa warbaahintii booqatay uu ka mid ahaa.
Yaa u dhigayaan. Aad iyo
Arrintaasi waa arrin dembi oo taariikhda laga galay Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyana taabanaysa, weligii iyo waaqiina aan niyadiisa ka bixi doonin. In la dhaho adigu iscaay, dulinimo ka badan ma jirto. Qofku inta soo istaago in la dhaho adigu iscaay oo adigu maaragtay taariikhdaadii cay oo geesigaagii ku tilmaan shuftay oo kii duulaanka ahaa daalimka ahaana haliyey ku tilmaan, adiguna inaad shuftay tuuga oo khaa'ina oo dal kusoo duulay aad tahay caddee. Waa yacni qaabka maaragtay markii magacaaga la adeegsanayo. Barnaamijkan waxaa nagala iyo isagoo qayb ka ahaa oo wax ka soo duubay TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna maxaan ku dhahaa xuskii horena aan tegin, xuskii horena mayna tegin waqti 19-kii bisha.
Mayn tegin.
Mayna agtiisa mayna marin. TV-ga dowladda deegaanka Soomaalidu agtiisa muuna tegin, kii axmaaradana wuu raacay. Aduu marka meeshaa doonta u dhigo. Okay, calaa ayati xaal, hadda xuskan ama maalintan loogu magacdaray maalinta dalxiiska, qorshuhu wuxuu ahaa axmaara ay qorshaysay in lagu qabto buurta Karamardha dhaladeeda. Waxaa halkaas ishortaagay ilaa iyo hadda inta aan xogta ku hayno hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu la mid yahay hogaamada kale, laakiin wuxuu dheer yahay wadaniyad iyo shakhsiyad iyo in weli dareen caafimaad qaba ama damiir caafimaad qaba oo aan ku milmin, maxaan ku idhahdaa, waxyaalahan kale uu leeyahay yuu muujinayaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidaa daraaddeed waan uga mahad celinaynaa, 1001 jeer waad ku mahadsantahay waan leenahay, laakiin markaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, waajibkaagii baad gudatay oo wax ka dheer in yar oo ka mida waajibkaagii yaad gudatay. Sidaa daraaddeed maadaama kuwa kula midkaa ay yihiin kuwa, maxaan ku idhahdaa, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo taariikhdoodiiba dhaafsanaya maalin in la yidhaahdo nin axmaaru ammaano, kuwa dhaafsanaya ee buurta geynaya ee wasiirada kula ah in ay maaragtay kuwaa yihiin baan kugu maaragtay kugu mahad celinaynaa mooyaane, wax badan oo la buunbuuniya maadan qabanin. Laakiin kuwa maaragtay aan waxba ahayn ee buurta haa ee buurta geynaya, maxaan ku dhahaa, axmaarada iyagoo magac ka raadinaya iyo mansab ka raadinaya, kuwaasaad 100% ka fiican tahay ood 100% wax dheer tahay.
Yaa tusaale u tahay? Waa tahay. Waa tahay. Aad u mahadsan tahay, Jaamacow. Dabcan shalay Walter waxaa geeyey meesha ama buurta Karamardha xafiiska dalxiiska iyo dhaqanka. Xuskii hadda in meesha lagu qabtana waxaa diiday hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda, Dr. Xuseen Xaashi Qaasim. Farqi intee leg baa labadaas u dhexeeya?
De waa qof jira iyo qof aan jirin weeyaan. Golaha wasiirada waxaa ka buuxa dad badan oo xitaa haddii ay damiir ahaan lahaayeen siyaasadda maaragtay si ay uga dhex muuqdaan cadowgoodii, maxaan ku idhahdaa, ay tahay u noqonaya madiidin. Soo ma garan? Markaan xaqiiqda ka hadlayno, Ilaahay baa inala moogtahay, waan dhimanaynaaye.
Aad iyo aad.
Dadka Jigjiga jooga waxay aaminsan yihiin inay wax ku noqon karaan, inay wax ku noqon karaan inay shisheeye garabka saaraan, Axmaara in garabka la saaro, Oromo in garabka la saaro, Tigree in garabka la saaro, oo iyagu isma indha buuxiyaan. Iyagu iyagaa isu cadowga. Mustafa soo wasiira umuna magacaabin oo maanta golaha wasiirada isagu uma ahaa hoggaanso, uma aha isagu, ama xukuumadda so isagu uma hogaamiyo. Raggaa isagu uu meesha keenay ee qaarkood laga yaabo suuqa inuu kasoo kaxeeyey, cadowga koowaad isagay maanta u aaminsan yihiin. Saaxiibka koowaadna waxay leeyihiin kuwa Adhisababi iyo meelahaa jooga ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin hadday Mustafa la dagaalaan, kuwaana ay la saaxiibaan, inay kuwaasu xilka ku haynayaan. Marka wiilka geeyey ama gabadha geysay ama qofka Kaaraamardha axmaarada geeyey maanta waa qof saldanad siyaasadeed iyo waxaas raadinaya, soo ma garan? Laakiin dhibka uu isu geystay ee ummaddii Soomaaliyeed iyo taariikhdeedii iyo jiritaanka adduunka, taariikh baa lagu diriiraa. Adduunka maanta ummad aan taariikh lahayn waxba kama aha. Adduunka ummad aan baal inta soo rogta dhahaynin taariikhdan aan ku suntannahay aan dhahaynin ma jirto. Abiy Axmed intuu kaxeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu taallo loo dhisay ciidankii Etoobiya ee Kaaraamardha lagu laayey ayuu yidhi kaale ubax ila dhig bal Ilaahay ilaahadii. Sooma garan? Waa taariikh waxa laysku dilahayo adduunka, waxa laysku dilahayo waa taariikh.
Taariikh.
Wuxuu sameeyey beerta midnimada Etoobiyuu sameeyey Abiy Axmed. Madaxda Afrika oo dhan buu intuu kaxeeyey buu yihi kaale soo duceeye, ugu soo duceeye Oo geeda ku abuura.
Oo geedo ku abuuray.
Wuxuu sameeyey taalooyinkii ah nimankii boqortooyooyinka ka soo ahaa Etoobiya. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeedaa dalkanuu taariikh u samaynayaa, isaguna taariikh buu samaysanayaa. Soomaadan garan? Innaga madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan ay aaminsanayd inuu madaxweyne u yahay, oo maxaan ku dhahay to halbowlihii ummadda Soomaaliyeed fadhiyey, oo yaa intuu soo tegey buu wuxuu ku tilmaamay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee buurta Kaaraamardha ka dagaalamay shufto soo duushay inay ahaayeen oo dal kale kusoo duushay. Wiilka shalay tageeyey Kaaraamardhana waa isaguna kaasuu la mid yahay. Isagii Farmaajo isku aragti bay aaminsan yihiinoo mid walba wuxuu aaminsan yahay ku-xidhnaanta kuwan inuu wax kusii noqonayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta Soomaaliga wuxuu ka aaminsan yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed buu saaxiib la yahay, Abiy Axmed buu awoodda ka raadinayaa, Abiy Axmed buu maxaan ku dhahay ku dayanayaa, Abiy Axmed buu ka qaataa aragtida siyaasadda iyo qaab socodkeeda, halkaasuu ka qaataa. Isagaa ka aqoon badan, isagaa ka khabiirsan, isagaa ka caqli badan, isagaa ka karti badan, dhan wal Ilaahay baa ka karaameeyey isaga oo waa muslim, isagaa ka sharaf badan oo waa Soomaali, haddana wuxuu u dulleysan yahay Abiy Axmed. Soo ma garan? Waa masiibo guud oo ina wada haysata weeye.
Si fiican.
Soomaali oo dhan haysata. Marka wiilka jooga, maxaan ku idhahdaa, to wasaaradda dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ee inta soo horkacay buurta Kaaraamardha TV-gii waalta saaray ee yidhi wixii hore waxba ma ahayne, taariikhda tan maanta buurtan waa buurtii geesiyaasha Etoobiya iyo halyeeyada Etoobiya, ma una sii diyaarinaya in maxaan ku idhahdaa 2 milyan oo calan inta Axmaara keento buurta laga dhigo huruud laga dhigo oo la yidhaahdo waa maalintii halyeeyada iyo taariikhda Etoobiya geesiyaashii kor u qaaday aan xusayna la yidhaahdo, iyadoo loogu gabanayo maalinka dalxiiska. Waxaa weeyaan ninka hor istaagayna waxaan u aqoonsanaynaa muwaadin Soomaaliya, geesiya, haliyey ah, taariikhda baal dahaba ka galay, ayna tahay isaga iyo maxaan ku idhahdaa shakhsiyaadka lamidaba in la dhiirigeliyo, la garab istaago. Soo ma garan? Qofku markuu dhimanayo waxaa fiican isagoo sharaf leh inuu dhinto. Haddaad adoo dulliga dhimato, laba goor baad dhimanaysaa. Kolley geerida waa la dhadhamin oo qof ka baaqanaya Si sharaf leh ku dhimo.
Laakiin si sharaf leh ku dhimo. Aad Aad iyo aad.
Adoo ummadaada dhexda kaga jira oon tuka cambaar lahayn oon ceebaysnayn.
Aad iyo aad.
Nin Etoobiya intuu taageeray, garab istaagay, u sacbiyey, Ilaahay baa Etoobiya naga dhigay yidhi, ama maxaan ku wax kale sheegaba, isyada unbaa disha Etoobiya.
Si fiican. Marka Doctor Xuseen Qaasim, marka waxaad leedahay waa tusaale nool.
Waa tusaale nool, waa markhaati nool. Qofka dareenkiisa iyo damiirkiisu nool yahay. Waan ogahay xukuumad buu u shaqeeyaa. Qaar badan oo ka mid a xukuumadda uu ka midka yahay ee uu la shaqeeyo ma ku farxi doonaan yani inaan waxan ka sheegno wax danoo gaar. Anigu aqoon ma lihi Xuseen Xaashi, weligay ismaana arag, maana wada hadlin. Maalinkii la magacaabay baa iigu horreysay.
Si fiican.
Soo aan garan? Intaas aan jiray ee aan joogay weli maxaan ku idhahdaa xataa page Facebook inuu kuleeyahay in kale ma aqaano, inuu maxaan ku idhahdaa to weli khudbad iyo hadal uu laakiin waxaan dhegeystaa ama aan raac raacaa intii xilka uu joogay. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta aan raac raaco dhaqdhaqaaqooda.
Aad iyo aad.
Soo aan garan? Waa ay kooban yihiin marka mas-uuliyiinta ii soo baxday, waa isaga iyo laba iyo saddex kale weeyaan. Qaar marka qaarkood shaqada waxay u qabtaan ha lagaa sheego oo istusnimo iyo yar faan iyo gaari fi ayduhu wataa oo xagguu maray oo xagganuu ka dusay oo meel hebluu maray oo meel qashin yaaluu yidhi qashinkan kaalay ha la qaado, kaasoo kale ha lagaa sheegaa la yidhaahdaa. Marka mas-uuliyiinta aan raacraaco ama maaragtay aan raad qaaduu ka mid ahaa. Waxyaala badan baa ii soo baxay, barnaamijyo hore yaan ka sheegnay, laakiin jin iyo jaan wuxuu yahay weligana iyo waaqana ismaana arag. Haddana moojisaan u kulmi doono oo aniga waa laga shidaa dadka madaxda ah sideedaba.
Aad iyo aad.
Marka calaa ayati xaal wuxuu qabto umaan ka hadal lahaa.
Laakiin wuxuu qabtay
Markaan barnaamijyadii hore kaga hadlaynay tallaabooyinkii uu qaaday ee dagaaladii sokeeye ee dadkan walaalaha ah ka hadlahayay uu ku qaboojinayay Canfarta, Oromada, maxaan ku dhahay, xuduudda beenaadkan maaragtay udhexeeya gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan udhexeeya oo kale, dhammaan waxaas markuu waan ka hadlaynay. Hadduu in yaroo khalado intaa la eg sameeyana banaankaan soo dhigaynaa. Annaga waxba nagama gelin, annaga wanaag.
Waa tahay.
Annaga qof ma ammaano, fiiri, qof ma ammaano, qofna kuma xadgudubna, ma aflagaadayno, xaaraan bay naga tahay.
Laakiin wuxuu yahay baa la sheegaya.
Laakiin hadduu wax wanaagsan qabto waan bogaadinaynaa, hadduu wax qaldan sameeyana waan dhaliilaynaa.
Dareenka Aad iyo aad.
Marka dhaliisha iyo magaran bogaadinteeda dadku waxay u kala qaadanayaan ammaan iyo aflagaado.
Waa tahay.
Bogaadintu ma aha ammaan, bogaadintu waa dhiirigelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay hoggaanka gaashaandhigga ama hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Xuseen Xaashi Qaasim baa la dhahaa, soo ma?
Waan uga mahad celinaynaa in uu ka hor yimaado oo uu diido in lagu qabto meesha, sababtoo ah amniga isagaa mas-uulka ah deegaanka Soomaalida.
Si fiican.
Cid aan isaga ahayn oo wax laga weydiinayo ma jiro. Ilaahay ka sokow, deegaankan amnigiisa isagaa mas-uulka ah. Waxaan leenahay xafiisyada kale ee la midka ah ee iyagu shaqooyinka ay qabanayaan buurta Kaaraamardha ay soo gelayso, waraan nagu xadgudbina.
Waa tahay.
Dhaqankanaga iyo diintanada iyo taariikhdanada annagaa iskale, annagaa ilaashanayna, annagaa difaacanayna. Haddii aad damacdo inaad ku xadgudubtaan, kuwa kusoo duulay iyo idinku isku mid baad noqonaysaan. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhashii halgamayaashii hore oo dhanna Jigjiga way joogaan. Waxaan leeyahay yaan laydinka turjumin waxa aad tihiinoo yaanay Axmaaro idinka sheekaynin wixii buurta Kaaraamardha ka dhacay. Intaa wax kalood ku dar miyaa jira?
May, aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, qaybtan aan ku eegeynay dhankaasi dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan buurta Kaaraamardha iyo maarata arrimaha ku xeeran, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan qaybtan qaybta xigta isaga soo laaban doono ama aan uga kulmin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.